Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi llaahi, uxibukum fi llaahi. Awalan, kelimadaydu waxay ku saabsan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala daaciga iyo dacwada, akhlaaqda qofka daaciga ah laga doonayo iyo qiimaha ay dacwadu leedahay. Waxaan ogahay inuu yahay mowduuc aad u weyn, waxaan ogahay inuu yahay mowduuc aad u macaan, waxaan ogahay inuu yahay mowduuc ay ka jirta baahi aad iyo aad u badan oo in bulshada loo iftiimiyo mudan. Haddii aan dacwada aan ku bilaabo, waa wadiifatu alambiyaa'i calayhim asalaatu wassalaam, waa shaqadii Ilaahay uu u soo doortay ee u soo caleema saaray ee u soo idmaday in ay dacwada dadka ay gaadhsiiyaan. Aladiina yuballiquuna risaalat illaah, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka la gaadhsiiyo. Qaala Allahu jala wacalaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ha laydinka helo daa'ifo ama koox dadka wanaagga u sheegaysa, xumaantana ka reebaysa. Taas ayayna badbaadadu ku jirtaa, dacwada iyo muhiimadda ay leedahay. Haddii aan ku soo koobo hal xadiid ayadoon la soo koobi karin, nabigeenna calayhi alsalaatu wassalaam wuxuu noogu tilmaamay qolo doon qaadatay laba dabaq ah, kadibna ku qori tuuratay, yaa dabaqa kore qaadanaya, yaase dabaqa hoose qaadanaya. Markii qadarkii iyo qorituurkii ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala saaray, ayaa waxaa dhacday qoladii hoos qaadatay goorta ay doonayaan biyo waxay ku qasban yihiin inay kuwa kore ay sii aadaan. Oy markaas dee waa tuubooyinkan iyo waxyaalahan hadda lagama hadlay, waa mithaal cajiiba oo raa'ica weeyaan. Kadibna qoladii dambe ee hoose ayaa maalinta dambe shir deg dega qabsatay, waxayna ku wada hadleen go'aan yaab badan oo cajaa'ib badan oo faasida. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waxay ku wada hadleenoo yidhaahdeen laba arrimoodba aan go'aankeeda qaadanno. Waa marka koowaadee, qoladan horta waan dhibnaa, in laysdhibana ma wanaagsano oo mar walba ayaga xaggoodaan aadnaa. Taasi waxaaba ka daran biyaha aannu u doonanayno een kor u raadsanayno een ayagana ku dhibayno, annagaaba uga dhow. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay, waa xalka ay maanta dad ummaddu gaal iyo muslimba inteeda badan hadda ay ku wada socdaan. Shay ay u malaynayaan inuu xal yahay, shay ay u malaynayaan inuu badbaado yahay, laakiin baaba ah. Shaygaa muxuu yahay? Waxay dhaheen hal alwaax aanu ka saarno meeshan hoosteenna ah, hal alwaax oo keliya aanu ka saarno si ay biyuhu noogu soo burqadaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qoladaa talada xumada ku dhaqaaqday ee faham xumada ku dhaqaaqday ee diintu qalqallooca u gashay ee moodaya shay lagu halaagsamay inay badbaada ku jirto, ee deliilku si xun u galay, haddii ayna qolada kore soo birmanin, haddayna qolada kore soo gurmanin oo markaa ayna gacanta ka qabanin una sheegin wardhiba arrintan aad samaynaysaan, idinkuna waad ku halaagsamaysaan, annaguna waan ku halaagsamaynaa, biyuhuna waxay soo wada gelayaan doonta, kadibna doontii waa ay degaysaa, kulligeenna adduunyadii hal mar baan ka wada dhaqaajinaynaa, haddayna dhihin, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, oo ay kuwa kore ay ku fiirsadaan kuwan hoose ficilkan iyo falkan ay samaynayaan, hadday ku fiirsadaan kulligood way halaagsamayaan. Waana sida maanta muslimiintu markii wanaagga, markii xumaanta la qaban waayey, waxaa dhacday marka in laysla wada halaagsamo oo musiibadu markay timaaddo suu Alla yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidno waxaad ka baqdaan qofka la imaaday iyo kooxda la imaatay iyo gobolka la imaaday ayna ku ekaanaynine ay faafayso. Alla subxaana wa tacaala sida ayuu Qur'aanka noogu sheegay. Nabiguna wuxuu yidhi sal ly salam, fitnada markay dhacdo tacumu aalixa waasaalix, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa labaduba way cammimaysaa. Haddayse soo gurmadaan buu nabigu yidhi sal ly slam oo ay gacanta qabtaan, najow wa najow jamiica, ayagina way badbaadayaan, waxna way badbaadiyeen. Tusaalaha yaabka badan ee raa'ica ah ee balaaqiga ah.
Ee jaamica ah ee cajiibka ah nabigeenna sala allahu aleyh wasalam ummadda ayuu ku baraarujinayaa. Haddaba dacwadu ahmiyadda ayay leedahay. Dadka ducaadda ah waajibkoodii ha qaateen oo Ilaahay diintiisa dadka ha gaadhsiiyeen. Taasi horta waa qaybta ku saabsan dacwada. Amaa akhlaaqda ninka daaciga ah waxaan ku soo koobayaa asagana in yar. Hal xadiid oo keli a baan rabaa inaan tilmaamo. Dakhala acraabiyun fi lmasjidi, nin acraabi abaa masjidkii Nebi Moxamed soo galay sala allah alay salam. Kadib ayuu ku kaajay. Saxaabadii oo arkaysa kana duulaysa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Uu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, qofka munkar arkoo awoodi kara inuu gacantiisa ku zuuliyo, hada huwa alaslu, sida asalka waa middaa weeye. Hadduusan awoodi karin, carabka ha ku zuuliyo, haddii kalena qalbiga ha ka naco. Ayagoo xadiidka ka duulaya una arkaya nin reer baadiye ah oo ay ka xoog badan yihiin inuu nebigoo taagan uu masjidkii Nebi Moxamed ku kaajayo calayhi asalaatu wassalaam, waman yucadim shacaa'ir Allah, ay u arkaan shacaa'irtan waa shacaa'irtii ugu waaweynayd, waana masjidka Ilaahay, waana beytka Ilaahay, wa ana almasaajida lilah. Intaasoo adila ayagoo isku darsaday ayay ku dhaqaaqeen ninka inay wax yeelaan. Laakiin Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam oo barayay dacwada iyo macaanideeda, barayay usuulu asaaliibta dacwada loo maro, raxmadda Ilaahay qalbigiisa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmadda Ilaahay la soo diray subxaanahu jala wacalaa, ayaa yidhi: bal u kaadiya ninku, kaadidiisa ha dhammaysto. Nabigu dhakhtar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maslaxada caamka ayuu fiirinayaa calayhi salaatu wasalaam. Laba mafsada hadday isu imaadaan, midda fudud ayuu fahmayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwada intaa dhan ee aad iyo aadka u weyn ayuu nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam ummaddii marka uu ku biiriyey. Ninkii kaadidii buu dhammaystay, ninkii labadiisa indhood buu ku arkaya. Kadibna nabigu ninkii waa u yimid, nabigii iyo saxaabadii. Nabigu ninkii wuxuu yidhi laba eray. Wuxuu ku yidhi nabiga sal ly sl ninkii: allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macana axadan. Ereygaas buu yidhi, halkaa erey buu yidhi: Ilaahayow, aniga Nebi Maxamed basa noo naxariiso, kuwan meesha taataagan Ilaahu ha u naxariisanin. Arag asluubka dacwada, haddaad hadlayso dadka quluubtooda qaabkaasaad u dhaawacaysaa. Siduu nabigu yidhi yasiruu walaa tucasiru u dhihi doono nabi sal slam. Nabiga ereygiisi baan ku soo dhowaanaya si inay kelimadu iga dheeraanin. Nabigu waa mawduuc aad u macaan oo jayid oo muhiima. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kow, horta raxmad naga badnayd, aniga iyo adiga naga badnayd ayaad horta koobtay. Waraxmatullaahi waasica, waraxmatu wasicat kulla shay, ina raxmatii wasicat kulla shay. Waa kow. Saxaabadii buu ku jeestay, wuxuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. War dadka dacwada u sahla oo dadka dacwada u sakhira oo dadka dacwada ha ku adkaynina oo wejigiinna ha ka muuqato farxad inaad khayrka ummadda la doonaysaan, ayuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Walidaalika baa xadiidkani culummadu waxay ku dhiseen axkaam aad u fara badan oo ay ka mid tahay sidii ninkii Soomaaliya intuu masaajid ku saxarooday baa layidhi, ayuu yidhi: wallahi haddaanba usha ku dhufanayaa. Maya, ha ku dhufanin baa layidhi. Inta uu ku kaajay waa in yaroo la daahirin karo. Nabigu wuxuu yidhi: war soo qaada wadaan ama baaldi biyo ah, kadibna ku shuba. Axkaamtaas aadka u yaab badan oo hadda wakhtigeeda aanan tafsiilin karin, daacigu inuu fahmana loo baahan yahay. Kelimadeyda halkaa ayaan ku soo aroorin, ayaan ku soo afxidhi, oo macnaheedu ay tahay dacwada muhiimad weyn bay leedahay, daaciguna akhlaaq buu leeyahay. Haddaba waa in dacwadana loo istaago asluubkeedii iyo wadadeedii iyo ariiqeedii uu Nebi Moxamed u mari jirayna waa in loo maraa. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.